Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Intiisa badan waxaan diiradda ku saari doonaa isku aadka UEFA Champions League oo la sameeyey wareegiisa 16aad. Ciwaanka ugu weyn ee kasoo baxan waxay tahay CR7 iyo waxaa la isku aadiyey Messi. Waxay ka dhigan tahay Man United iyo Paris Saint-Germain isku aadeen. UEFA-na kulankan waxay ka rabaan hadalhayn si dabcan daawashada Champions League xiisiis sare lagu qaado. Sidoo kale tana kulamada kale adaga la sameeyey isku aadka waxaa qayb ka ah Atletico Madrid FC Bayern Munich la isku aadiyey iyo Inter Milan waxaa la isku aadiyey Ajax. Saaxiibada qiimaha badan, xafladda ka dhacda dhankaas xarunta Nyon Switzerland oo dabcan xarunta UEFA ah waxaa xiriiriyey ka ah ninka lagu magacaabo Pedro Pinto oo markuu stuudiya soo gala ama goobta lagu sameynaya soo gala kusoo dhaweeyey George Marchetti, madaxa ugu sarreeyo ama xogeyaha ugu sarreeya UEFA dhanka farsamada, oo sharaxaad ka bixiyey qaabka loo sameynaya isku aadka iyo iskooradii UEFA Champions League laga diiwaangeliyay. Haba ugu saameyn badnaa ciyaaraanka lagu magacaabo Sebastian Haller oo u ciyaara Ajax, kaasoo u suura gashay lixda kulan group stage kulanka shabaq inuu gaaro. Wuxuu noqday ciyaaraankii ugu horreeyay koobka ku cusub oo lixdiisa kulan ee ugu horeysa dabcan 10 gool ku dhaliyo. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada waxaa qayb ka ahayn dabcan kooxda FC Sheriff. Inkastoo ay dabcan Champions League ka hareen, haddana waxay ka badiyeen Real Madrid inta ay booqdeen Santiago Bernabeu. Sidoo kale George Marchetti wuxuu ka sheekeeyay CR7 oo la wareegay ciyaaraanka ugu safashada badan taariikh ahaan Champions League, oo darajadan wuxuu kala wareegay goolaha Iker Casillas. Wuxuu kaloo ka hadlay Robert Lewandowski oo 80 gool Champions League ku gaaray kulamada ugu yar oo 100 kulan ku gaaray. Messi oo darajada ku biiray 150 kulan ciyaaraha Yurub la ciyaaro, wuxuu noqday ciyaaryahanka shanaad ee sidaas sameeyo. Sheekooyinkaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayuu soo qaatay George Marchetti. Kadibna wuxuu madash kusoo dhaweeyey legendiga Raashiyaanka Andre Arshavin oo sanadkani safiirka magaalada Zenit, maadaama magaaladaas ay martigelin doonto finaalaha Champions League. Markuu goobta imaadan waxaa lasoo qaatay dabcan CV-ga Yurub ku leeyahay, asigoo dabcan sanadii 2008 iyo UEFA Cup kula guuleystay kooxda Zenit, magaaladaas ku dhashay kusoo barbaaray. Kadib ayuu Arsenal kasoo aaday. Markuu stuudiya imaaday, waxyaabaha la weydiiyey waxaa qayb ka ah, daawadayaasha badan, ciyaaryahankan dabcan way aragga Raashiyaanka ah xasuusta uu ka heystay UEFA Champions League. Wuxuuna sheegay dabcan koobka inuu ku xasuusta waqtigiisa ugu fiicnaa uu ku qaatay markuu joogay Arsenal, gaar ahaan ciyaarta ay ka badiyeen Barcelona oo hadda kahor adkeed, waa 10 sano kahor, xilli Barcelona awood badneed ayay ka guuleysteen wareegga 16 lugta koowaad. Weliba goolka guushan asigaa dhasha ninka lagu magacaabo Arshavin. Sidoo kale Arshavin xilli ciyaareedkan waxaa la weydiiyey kooxda cajaa'ib gelisay. Wuxuu yidhaha markaa meel iska dhigo meeshan kasoo jeeda Zenit oo group ku hareen Champions League, haddana wuxuu leeyahay kooxdan ka helay waa naadiga Ajax oo wacdaraha dhigtay. Ugu dambeyntii waxaa la weydiiyey micnaha u leedahay reer Zenit inay martigelin lahaan dhacdada weyn UEFA Champions League. Wuxuu dhawaa dhacdo weyn, magaalo kasta ku riyoota inay dabcan martigeliso. Annagana wuxuu dhahay diyaargarow u galnay, waxaa rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay si qurux badan inaan u martisoori doono dadka imaan doona finaalaha ama labada kooxood finaalka imaan doona 28-ka May hadduu Alla idmo. Sheekada intaasaa lagu soo eliyay hordhacay soo dhaweynta Andre Arshavin. Waxaa la guda galay sameynta qorituurka. Kooxdii ugu horeysa lasoo qabtan waxay noqotay Benfica oo gruubkooda kaalinta labaad ka galeen. Waxay ku aadeen Real Madrid oo gruubkooda kaalinta kuwaad kaga soo baxeen. Labadan kooxood maxaa ka dhexeeya taariikh ahaan? Saddex kulan ee iska hormaan tartamada Yurub waxaa diiwaan gashan kooxda Benfica laba jeer guuleysteen, halka Real Madrid dabcan hal mar guuleysteen. Benfica waxay ka dhaliyeen Real Madrid 11 gool, ayagana shabaqooda waxaa la gaarsiiyey lix gool ayaa la gaarsiiyey. Qorituurka labaad la sameeyey Villarreal kusoo baxday. Waxay ku aadeen kooxda Manchester City oo Ingiriis ah. Labadan kooxood maxaa ka dhexeeya taariikh ahaan? Waxay iska hor imaadeen laba jeer iska hor imaadeen group stageka Champions League xilli ciyaareedkii 2011 2012. Labada jeerna waxaa guuleystay kooxda Manchester City oo dabcan naadiga Villarreal shabaqooda waxaa la gaarsiiyey shan gool, ayagana waxay dhaliyeen hal gool. Waxay ka dhigan tahay marka Guardiola iyo Unai Emery iska hor imaan doonaan. Qorituurka saddexaad la sameeyey Atletico Madrid oo kaalinta labaad gruubkooda kaga soo baxeen waxaa qoorta loo geliyay FC Bayern Munchen. Kani waa big match. Labadan kooxood aqoon dheera ka dhexeyso. Sideed jeer iska hor imaada tartamada Yurub sida haatan diiwaan gashan. Afar jeer ka mid waxaa guuleystay FC Bayern Munchen, laba jeer waxaa guuleystay Atletico Madrid, laba jeer barbardhac galeen. Kooxda Jarmalka waxay ka dhaliyeen dabcan naadiga Isbaanishka ee 13 gool, ayagana waxaa shabaqooda la gaarsiiyey shan gool ayaa shabaqooda la gaarsiiyey. Qorituurkii afraad la sameeyey waxaa kusoo baxday kooxda Salzburg ee dabcan Austrianka ah. Waa naadiga ugu horeysa Austria ka socota oo group stage Champions League kasoo baxdo knock out ka imaadaan. Waxaa lagu aadiyey Liverpool sida dabcan officialka ah, waxayna kaga dhigantahay labadan kooxood hore isku arkeen oo mar dhow ayaa iska hor imaadaan ka warqabno. Labada kulan dabcan Liverpool aa guuleysteen sida diiwaan gashan. Waxaa laga dhashay kooxda Austrianka lix gool, ayagana waxay dhaliyeen saddex gool. Qorituurkii shanaad la sameeyey waxaa kusoo baxeen kooxda Inter Milan oo kaalinta labaad ka galeen gruubkooda xilli ciyaareedkan, waxayna ku aadeen Ajax. Waa big match oo xiiso badan. Labadan kooxood taariikh ahaan waxay iska hor imaadeen shan jeer sida haatan diiwaan gashan. Kooxda Inter Milan ayaa waxay guuleysteen saddex kulan, hal kulan waxaa badisay kooxda Ajax, kulan barbardhac ayay galeen. Sida diiwaan gashan, daawadayaasha qabadan, Inter Milan waxay ka dhaliyeen naadiga Ajax lix gool ay ka dhaliyeen, ayagana shabaqooda waxaa la gaarsiiyey shan gool oo keliya.
Qorituurka kale, daawadayaasha qamada la sameeyey xiisaha badnaa, midkii lixaad, waxaa isku aadeen Sporting Lisbon oo Portugal oo kaalinta labaad kusoo baxeen iyo Juventus. Labadan kooxood taariikh ahaan maxaa ka dhexeeya? Waxay iska hor imaadeen laba kulan tartamada ciyaaraha Yurub officialka ah. Labada kulan, kulan waxaa guuleystay kooxda Bortuqiiska ah, kulan barbardhac ay galeen. Sidoo kale tan waxaa diiwaan gashan Lisbon, Juve waxay ka dhaliyeen saddex gool, ayagana shabaqooda waxaa la gaarsiiyey laba gool ayaa la gaarsiiyey. Saaxiibada qiimaha badan, qorituurkii toddobaad la sameeyey, Chelsea oo koobkan difaacanaysa lasoo qabtay maadaama kaalinta labaad ay kusoo baxeen, waxayna ku aadeen kooxda Lille oo gruubkooda kaalinta koowaad kaga soo baxeen. Dabcan Thomas Tuchel culays badana ka degay maadaama Lille lagu aadiyey. Waxaa u darneed in dabcan kooxo kaleeto ka dhib badan lagu aadiyo. Labadan kooxood markii la fiiriyo laba kulan ee taariikhaan iska hormaada tartamada Yurub, labada kulan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa guuleystay kooxda Chelsea. Sidoo kale Chelsea waxay shabaqa Lille gaarsiiyeen afar gool, ayagana shabaqooda waxaa la gaarsiiyey laba gool oo keliya. Ugu dambeyntii qorituurka ugu adkayaa soo baxay sidii la sugaayay. Paris Saint-Germain iyo Manchester United laisku aadiyey. CR7 waxaa laisku aadiyey Messi. Maantadii horena markaan ka sheekeynayna falanqeynta Champions League, waxaan dhahan waxaa macquul ah labadan kooxood in laisku aadiyo si hadalhaynta Yurub sare loogu qaado, wayna dhacday. Waxay ka dhigantay CR7 iyo Messi qoorta laisku geliyey. Markaan labada ciyaartoy kasoo tagno, labadan kooxood maxaa ka dhexeeyo? Sida haatan diiwaan gashan, saaxiibada qiimaha badan, waxay iska hor imaadeen afar kulan iska hor imaadeen tartamada Yurub, laba laba kulan ay kala guuleysteen sida officialka ah. Sidoo kaletana Paris Saint-Germain waxay ka dhaliyeen dhigooda Manchester United toddoba gool, ayagana waxaa shabaqooda la gaarsiiyey lix gool ayaa la gaarsiiyey. Sidaasuu kusoo ilaaday isku aadkii Champions League wareegiisii 16aad la sameeyey, saaxiibada qiimaha badan. Waxaana soo baxay isku aad xiiso badan oo haatan qof walba uu eegi doono. Dabcan aragtidiina ka dhiibta CR7 Messi qoorta laisku geliyay. Dhinaca kale, kulamada kale xiisaale waxaa qaybka Diego Simeone FC Bayern Munich marka la dagaalami doono. Inter Milan Ajax waa la isku aadiyey, laakiin kulamada kale waxaa loo malayaa dabcan aysan ahayn kuwo adag, inkastoo dabcan wax kasta la yaab ay kasoo bixi karaan. Daawadayaasha qiimaha badan, yaanan ka tegin, ogaada kulamadan isku aadka la sameeyey hadda lama ciyaari doono, waxaa la isku soo laaban doonaa sanadka cusub hadduu Alla idmo. Gaar ahaan lugta koowaad waxaa la ciyaari doonaa 15-ka, 16-ka, 22-da iyo 23-ka Februaayo la ciyaari doonaa. Lugta labaadna waxaa la ciyaari doonaa 8-da, 9-ka, 15-ka iyo 16-ka Febraayo ayaa la ciyaari doonaa. Xilli ciyaareedkan UEFA Champions League waxaa ku cusub qeybihiisa knock outka, waxay noqon doontaa dabcan inaan lagu kala bixi doono away goals rule, waa la iska dhaafay, oo haddii ciyaarta natiijo isku mid lasaga badiyo labada lug way socon doontaa. Waxaa lagu daraa extra time, kadibna waxaa la isla aadi doonaa gool kulaad. Saaxiibada qiimaha badan, finaalaha Champions League waxaa martigelin doonta magaalada caanka ee Zenit oo dhankaasi Russia ku taalo 28-ka May 2022 hadduu Alla idmo. Aragtidiina ka dhiibta qoritoorkii la sameeyey. Sidoo kale dabcan waxaa xusud mudan kooxaha kaalimaha labaad kusoo baxeen group stageka ayaa lugta koowaad garoonkooda lagu ciyaari doonaa, halka dabcan kooxaha kaalimaha koowaad kusoo baxeen faa'iidada ay qabaan waxay tahay natiijada la go'aamin doono ama lugta labaad garoonkooda lagu ciyaari doonaa. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, labada oday laisku aadiyey kama tegi karna. Maxaa ka dhexeeya taariikhaha markii aan firno? 36 kulan iyo dabcan hore isaga hor imaadeen kulamada rasmiga ee diiwaan gashan. Messi wuxuu ka guuleystay CR7 16 kulan dhammaan kooxaha kala duwan ay isku arkeen, halka dabcan CR7 asigana guusha uu qaatay 11 kulan. Weeraryahanka Argentineska wuxuu ka dhashay 22 gool kooxaha Ronaldo usoo ciyaaray, halka Ronaldo asiga dabcan uu gaarsiiyey shabaqa Messi kooxa uu usoo ciyaaray 21 kulan. Marka xogtan waxaan ka fahmi karnaa in CR7 shan gool laga badan yahay. Dhinaca kale, daawadayaasha kamida, Messi waxyaaba u kaashanaya waxaa qaybka ee wareegii 16aad ee haatan la ciyaari doona hadduu Alla idmo Febraayo. Waa ciyaaryahanka goolasha ugu badan ka dhaliyay Champions League oo wuxuu ka dhaliyay 29 gool. Weliba xilli ciyaareedka hore markii la fiiriyo, kooxda haatan uu jooga Paris Saint-Germain laba jeer ayuu shabaqooda gaaray. Isku soo wada duub, Messi afar gool ayuu ka badan yahay markii la joogo wareegii 16aad CR7 goolasha tartanka laga dhaliyay. Waxaan ka hadlaynaa xogta ku xindaaban wareegii 16aad oo keliya, taas oo ay ka dhigan tahay Ronaldo wuxuu ka dhaliyay 25 gool. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan, gaar ahaan focuska aan ku saarna Champions League qoritoorkiisa la sameeyey, intaas aan kusoo idlinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana u xira, muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.